Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa booqasho ku tegay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer. Waxaana markii uu gaadhay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, jaamacadda kusoo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Ibraahim Xasan, gudoomiyaha jaamacadda Alfa, isagoona kusoo dhoweeyey jaamacadda gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uga mahadnaqay booqashada uu ku yimi gudoomiyaha xisbigaasi.
Maanta jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco kusoo dhaweynana gudoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo runtii ah saaxiibka dhalinyarada, isla markaasna runtii jaamacadda saaxiib la ah, xafladaan nagala soo qayb galaa. Abti, waan kuusoo dhaweynaa jaamacadda, waanad ku mahadsantahay booqashada runtii aada soo booqatay. Runtii dhalinyaro fara badan baan runtii halkan ku haynaa jaamacadda oo runtii aada kuu soo dhaweeya kuna taageera. Gobolkuna waa gobolkaagii. Runtii jaamacadda Alfa University muddo 5 sana ay ka furan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa ka baxay saddex dafca, afar dafcadood oo kala duwan, waxaana soo saartaa runtii arday aada u dhisan xagga aqoon ahaan iyo tay ahaan. Jaamacaddu waxay bixisaa sagaal kuliyadood oo ay ka mid yihiin kuliyadaha caafimaadka oo uga horeeya nursingka, nutritionka, medical laboratoryga, midwiferyga, nursingka, iyo sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha ICT-ga. Waxay kaloo jaamacaddu keliga gobol ka bixisaa kuliyadda lawga ama sharciga qawaaniinta, oo dadka kasoo baxay inta badan ay ka shaqeeyeen garsoorka ama maxkamadda gobolka oo aanay hore magaaladu lahayn. Waxay kaloo jaamacaddu bixisaa kuliyadda ICT-ga, businesska, economicska iyo socialka oo dhan, iyo sidoo kale darajada labaad ee master programka oo jaamacadda Malaysia dalka Lincoln ku taala iska kaashadaan, oo markii koowaad iyana gobolka la keenay, laba dafcadood runtii ay ka qalin jebiyeen. Runtii jaamacaddu waxay u taagantahay in kor u qaado baahida waxbarasho ee gobolada bariga ka jira, sida magaalada Burco. Waxay kaloo xarumo ku leedahay Caynaba, Shiikh iyo Oodweyne. Inta saddexaa branch runtii waxay hoos tagaan qaybta Burco, si markaa gobolada galbeedka loola tartansiiyo runtii gobolka.
Dhankiisa, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa sida ay ugu soo dhoweeyeen jaamacadda, isagoona ka markhaati kacay tayada aqooneed ee jaamacadda Alfa.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Cabdiqani, gudoomiyaha jaamacadda. Aad baan ugu faraxsanahay Burco isbeddelka iyo horumarkaa lagu qabtay iyo extensionkaas. Waa jaamacadayna ka soo baxeen, waa dhakhtaradii ka soo baxay jaamacadeena, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka yani waa asaaska nolosha bini aadamka, waa tacliinta, waxbarasho iyo waxweeye caafimaad. Haddaynu labada xoogga saarno iyo infrastructureka, wadooyinka, airportada, dekedaha, adduunka intaas ugu muhiimsan moogta, intiibaa inaga bayrasan. Marka private waa tihiin, magaranaysaa, kuliyadaha jaamacadaha de waa culays badan baa oo dowladda fuul lahaa ayaa ka qaateen. Intaasoo imanka aad dhigtaan, amba ahaata madrasad amba jaamacad amba iskuule, dee dalkeenu ma wadi karin dhaqaalaheeda, moogtahay. Si waxayn ka haddana 12% ayaa hadda ilaa imanka inaga tagaa waxbarashada, ardayda da-da gaadha waxbarasho 12%. Waxaa sectorka imanka inaga maqan waxa weeye doonayna xoogga saarno, aanu mar kastaba aan kala hadlaa international community-ga, waxa weeye farsamadii. Ardayda ku abuura wadannimo, ku abuura wadaneed, ku abuura. Waa idinku hogaamisaan oo tacliinteena indirect waa in wax loo baraa dadka, oo marka jaamacadku inuu jihaarkiisa baro oo elite vision mugdi ka soo saara. Cilmi la'aanta waa mugdi, ya mugdi ka saara. Dee taasaa inoo bara waan hadeynayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.